Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn xogo dheeraada iyo sir ku gadaaman jabhadda Jabuuti ay ka dhiseen Saylac oo la ogaaday macluumaadka arrinkan la xiriira, dhowr arrin ama dhowr qodob oo sababtay Somaliland in caqabadan ay wajahdo, caqabada culus ee hadda haysata Ciro iyo cabsida dagaalka gobolka Awdal oo gaaray meeshii ugu sarreysay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Amarkii dhowaan ay soo saareen Imaaraadka, ciidamadii la filayay inay keenaan ama ay kusoo daabulayeen gobolka Awdal iyo Berberaba, waxaan kusoo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyay ee la xiriira arrinkaasi iyo akhbaaraadka ugu dambeeya ee tallaabooyinkan hadda loo qaadaya. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheergaraysa, la eg saarto, meel fogaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbinayna, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV na fura gambaleelka digniinta, qaybta hoosena aragtidaada ma commentiga faalladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la ogaaday macluumaad iyo xogo ku aadan dhaqdhaqaaqyada culus ee dowladda Jabuuti ku qasbay in ay abaabulaan jabhado culus oo gobolka Awdal ama Saylac si guudda ee markaasi caqabado uga dhex abuura, si ay uga hortagaan qorshaha xooggan ee ka socday goobo kala duwan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku doonayeenba in ay si guud gacan ku-haynta gobolkaasi u maamulaan Jabuuti. Jabuuti ayaa deegaan ahaan gobolkaasi waxay u arkayeen goobo istaraatiiji ah, loolan xooganna ay kula geli karaan Imaaraadka iyo Etoobiya iyo weliba Somaliland oo deegaanadu ay ka tirsan yihiin. Waxaana ay tallaabadaasi deegaanada dadka deegaanka qaarkood iyaga oo adeegsanaya ay markaasi qaadeen tallaabooyin waaweyn oo culus, taa oo abuurtay xaaladda siyaasadeed ee hadda taagan iyo caqabadahan ka dhashay xaaladahan kala duwan ee muddooyinkii ugu dambeeyey ee la hadalhayay, kaasi oo xoojiye weliba culeysaad ka taagan sida gaarkaana ula xiriira caqabadaha ka dhashay culeyskii ugu weynaa ee Somaliland markaasi ay ka wajahday arrinka ugu dambeeya ee tallaabadan la xiriirta, taa oo ah inay si deg dega hadda u qaadayaan qorshihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqan si guud ula xiriira. Xogaha aynu helayno ayaa hadda muujinaya in ay markaasi ku dhawaaqi doonaan Jabuuti si rasmi ah sababta keentay arrinkan, iyaga oo markaasi ku dhawaaqaya tallaabadan. Haddana waxa ay u muuqataa in ay culayskan saari doonto caqabadda iyo tallaabadan ka dhalan doonta ee dowladaha waaweyn ee caalamka, jawaabta ay ka bixin doonaan arrinkan la xiriira isqabqabsigan xoogan iyo weliba walaaca Somaliland ay ka muujisay jabhadaha deegaanadeeda laga dhisayay, oo ay markaasi u muuqataba hadda in markaa ay qaadi doonaan tallaabadii ugu weyneed ee caqabad xoogan ka dhalinaysa. Waxaa isu soo taraya wararka kala duwan ee soo baxaya. Jabuuti se waxaa loo arkaa in xilligan ay qaaday mid ka mid ah wadooyinkii ugu halista badnaa, ugu khatarta badnaa, sidoo kalena dhigaya xilligan ama muujinaya cabsi xoogan oo ka dhalatay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu xooganaa ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan iyo qorshaha kama dambaysta ah ee sida gaarka ah ay ugu dhawaaqayaan ama ay ugu gaarayaan gunta ugu dambeysa go-aankooda, iyaga oo weliba qaadi doona tallaabadaasi, sidoo kalena si dhaqsiyo leh uga jawaabi doona marxaladan guud ee taagan, kadib markii la ogaaday dhaqdhaqaaqyadu inay abuureen xaalado kala duwan iyo caqabada ka dhashay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday si guud ama si gaaraba. Jabuuti ayaana waxaa lasoo wariyey in laba arrimood ay ku qasabtay tallaabadaasi inay qaadaan, waana in ay markaasi gobolka Awdal markaasi faragelin buuxda ka sameeyaan iyo in ay fuliyaan qorsho dowladda Soomaaliya gobolkaasi maamul ay ugu dhisayso. Waxaa la leeyahay xildhibaanadii iyo dadkii deegaanka qaarkood, siyaasiyiinta ahaa ee Muqdisho joogay iyo qaar ka mida jaaliyadda gobolkaasi kasoo jeeda ee dibadaha jira ayaa waxa ay abuureen xaaladan dhalatay ee muddooyinkii ugu dambeeyey gobolkaasi ka taagneed, iyaga oo dad badani oo ay ka mid yihiin shakhsiyaad caana ay muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka shaqeynayeen in gobolkaasi.
Laga dhiso maamul Awdal State la yidhaahdo, kaasi oo ay doonayeenba in ay ka dhaqangeliyaan goobahaasi si qorshaha ugu weyn ee taagan ay u hirgeliyaan, dhaqdhaqaaqyadoodana ay u xoojiyaan. Waxaana hadda ay u muuqataa tallaabadan tii ugu weyneyd ama ugu cusleyd ee la xiriirta qorshaha iyo weliba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee lagu horumarinayay mashruucyada waaweyn ee gobolkaasi ka jiray ama ka taagnaa. Waxaa hadda soo taraya in ay si adag oo deg dega u qaadeen tallaabooyin culus iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan dhinacyadii ugu dambeeyey ee qorshahan ka shaqeynayay. Waxaana ka mid ahaa markaasi dhinacyada tallaabooyinkan qaaday, go-aanada waaweynna lahaa gobolkaasi, Imaaraadka oo dhanka Somaliland xiga, Jabuuti oo Soomaaliya xigta iyo Etoobiya oo qudheeda quudaraynaysa in ay markaasi go-aan ku yeelato gobolka Awdal oo ay ka doonayeen Saylac. Waxaa lasoo warinayaa in markii hore jabhadaha laga abaabulayay Boorama, Berbera, balse hadda loo weeciyey Lughaye ilaa iyo Saylac oo muddooyinkii ugu dambeeyey jabhadahan iyo abaabulka ay ka socdeen. Waxaa goobahaasi qaarkood la sheegay in lagu arkay doomaha dagaalka iyo ciidanka xeebaha ee Jabuuti, taasi oo abuurtay in ay si deg deg ah markaasi tallaabooyinkan ay u qaadaan. Xogaha qaar ee la helayo waxa ay muujinayaan in qorshihii ugu dambeeyey ee la qaaday iyo tallaabooyinkii ugu xoogganaaba ay abuureen xaalado kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo si gaara markaasi ee u wajahayay caqabadaha ka dhalanayay tallaabooyinkaasi la qaadayo. Waxaa hadda isoo taraya warar kala duwan oo soo ifbaxaya, balse waxaa xogaha aynu helnay ee dheeraadka ah ay muujinayaan in ay Somaliland si deg dega u qaadayso tallaabo culus oo arrinkan la xiriira, iyaga oo ka hortegaya qorshaha ugu dambeeya ee tallaabadan lagu dhawaaqayo. Waxaana ay muddooyinkii ugu dambeeyey dhinacyadan kala duwan wadeen qorshayaal iyo tallaabooyin waaweyn, waxaana Imaaraadka hadda uu qeyb ka yahay dowladaha sida weyn uga soo horjeeday qorshaha ay waday dhinaca iyo tallaabadan la xiriiray qorshaha kama dambaysta ah ee si guud markaasi ula xiriiray Jabuuti oo Saylac dooneysay in ay maamusho ama ay gacanta ku hayso, qorshaheeda ugu dambeeyana ay la xiriiriso arrinkaasi. Tallaabadaasina ay keentay in la dardargeliyo oo dhaqdhaqaaqyadaasi ay xoogganaadaan. Somaliland waxay hadda dagaal xoogan kula jirtaa nidaamyo kala duwan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay soo saartay. Waxay horey dagaal ula gashay dowladda oo nidaamkii e-visa ayay isla gaareen meeshii ugu adkayd, balse waxaa mar kale saaran culaysaad dhanka haddana xeebaha la xiriira oo badda Jabuuti ayaa duulaan ku ah oo culays badan ku haysa. Caqabado waaweyn ayaana haysta xukuumadda Ciro, taasi oo ka dhigan caqabadii ugu weyneyd ee tallaabadani suurto gelinaysay. Qorshahanna waxa uu yahay kii ugu weynaa ama ugu cuslaa ee si gaar ah loo qaadaya hadda, waana mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee dhowaanahan la qaado. Xogaha aynu helayno waxa ay sheegayaan in hadda si deg dega loo qaadi doono tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee looga jawaabayo qorshaha kama dambaysta ah iyo arrinkan la xiriira tallaabooyinka ay qaadeen dhinacyo ka mid ah dhinacyada doonaya qorshahan in ay si gaar ah markaasi u qaadaan. Jabuutise waxay qayb ka noqotay tallaabooyinkaasi ama ay ku milantay qudheedu arrimihii ugu dambeeyey ee taagnaa, waxaana hadda socda qorshaha ugu dambeeya ee looga jawaabayo tallaabadan xilligan xaaladan markaasi kusoo aaday, iyaga oo weliba ay si gaar ah u qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey, xogihii ugu waaweynaa iyo weliba dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa, iyada oo ay si deg deg ah u qaadayaan tallaabooyinkan dhinacyo kala duwan oo lasoo wariyey inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee Jabuuti ku gacansiinayay si ay qorshahaasi u dardargeliyaan ama u xoojiyaan tallaabo kasta oo ay markaasi u arkaan inay tahay tallaabada suurtogelin karta mashruuca weyn ee Jabuuti halkaasi ay ka lahayd. Qorshaha Imaaraadka u wata ayaase kasii weyn oo ah waxaa la leeyahay in ay markaasi si buuxda gacanta uga dhigaan deegaanadaasi gobolka Awdal markaasi ka tirsan oo ay kula hardami doonaan dhinacyo kala duwan oo Etoobiya, Iyo weliba dowladda Soomaaliya, dowladda Jabuuti iyo jabhado ay abaabuleenba dhammaantoodba aada markaasi usoo warinaya. Waxaa lasoo warinayaa in tallaabadaasi ay keeni doonto caqabado culus oo Somaliland aysan markaasi wajihi karin xilligan, oo ay culays badan ku dareemeyso marka la eego sida ay wax u socdaan. Waxaana ay ka dhigtay taasi caqabadahan kuwa kordhiya tallaabooyinka ugu dambeeya ee taaganse waxay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee sare loo qaaday. Imaaraadka qudhoodu waxay ciidamo badan keeneen xeebaha Somaliland, waxaana ay dekada Berbera iyo deegaanada ku teedsan soo dhigeen ciidan, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey qaarkood Somaliland ay u diyaariyeen ay u tababareen, halka qaar kalena iyaga ay ka amar qaadanayeen oo dalkooda ay ka keeneen, kuwo kalena ay yihiin calooshood u shaqaystayaal sida la sheegay halkaasi la keenay. Imaaraadkuna ay gacanta ku hayaan goobahaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey hadda ay ka socdaan.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Imaaraadku ay si xoogan u wadeen dhaqdhaqaaqyadan, waxaana ay xoojiyeen tallaabooyinka ay qaadayaan. Sidoo kalena waxaa markaasi ka socda hadda deegaano dhowr ah oo gobolka Awdal ka tirsan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee la xiriira tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan ay wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey dhinacyadan kala duwan ee hadda tallaabooyinkan abuuray. Sidoo kalena ay dhaqdhaqaaqyadu gaareen heerkii ugu sarreeyey marka la eego ciidamada Imaaraadka ah ee lagu arkay aagga dekada Berbera, sidoo kale aada usoo buuxdhaafiyey goobaha fariisimaha cusub ay ka abuureen. Waxaana ay taasi keentay in cabsi badan oo la qabay iyo tallaabooyin waaweyn oo socday muddooyinkii ugu dambeeyey ay gaareen heerkii ugu sarreeyey, taana ay ka dhigtay xilligan xasiloonida marka la eego dhinacyadan iyo tallaabooyinka la qaadayba kuwo aada usii xoojinaya oo dhacdooyinkaasi ay si gaara markaa hadda u quseyso in dadejinteeda, qaadisteeda iyo tallaabadeedaba ay tahay tii ugu cuslayd ee lagu dhawaaqo. Sidoo kalena hadda lagu xoojinayo in ay si deg dega ugu dhaqaaqi doonaan dhinacyadan oo ay tallaabo dhaba markaasi ay qaadi doonaan. Imaaraadku waxay aada u taageersan yihiin Somaliland, waxaana ay shuruud adag weliba ku xidheen dhinacyada kala duwan ee Imaaraadka laga soo geli karo. Sidoo kale waxa ay fashiliyeen qorsho dowladda Soomaaliya ay waday muddooyinkii ugu dambeeyey oo aada u xoogana, waxaana hadda lagu arkay dhaqdhaqaaqyadan inay yihiin kuwo marba marka ka dambeysa fashilmaya, iyada oo si gaar ah loogu dhawaaqay dhacdooyinkan inay abuureen xaalado kala duwan oo markii hore hubanti la-aan abuuri karay, balse sidoo kale hadda Imaaraadku ay ku xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey tallaabooyinkan go-aan gaaristooda ay sida gaarka ah u qaateen. Waxaana ay si deg deg ah Imaaraadku u dardargeliyeen qorshahooda gaarka ah ee ku xayndaaban arrinkan hadda taagan, dhacdooyinka waaweyn ee isjiijiidka siyaasadeed abuuray iyo weliba tallaabooyinka culus ee aadka u xoogan muddooyinkii ugu dambeeyeyna taagnaa oo arrinkan ay qayb ka tahay. Somaliland waxa ay si gaar ah diiradda u saareysaa hadda sidii ay rabitaanka dhinacyadan iyo go-aanadooda ugu dambeeya loo dhaqangelin lahaa, waxaana ay ku dhawaaqayaan sidoo kale hadda qaadista tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo arrinkan la xiriira, iyada oo go-aano waaweyn lasoo saaray ay hadda muujinayaan dhacdooyinkan kuwo kordhinaya marba marka ka dambeysa. Waxaana ay abuureen xaaladii ugu dambeysay ee la xiriirta tallaabadan, iyada oo lagu dhawaaqay si gaara qorshaha ugu dambeeya ee la xiriira tallaabadan qaadisteeda, go-aan gaaristeeda guud iyo weliba in si deg deg ah loo qaado tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrinkan la xiriira. Waxaana ay hadda ku dhawaaqayaan dhinaca kale dhinacyadan Imaaraadku ay qeybta ka yihiin tallaabadan oo muddooyinkii ugu dambeeyey la rumaysnaa ama la aaminsanaaba inay si deg dega u qaadi karaan Oo ay markaasi keenayso xaaladan in ay si adag uga jawaabaan, sidoo kalena ay ku dhawaaqaan go-aanka ugu dambeeya ee arrinkan la xiriirta. Waxaa xogaha la helayo ay hadda muujinayaan in la qaadi doono tallaabooyinkii ugu dambeeyey dhacdooyinkan waaweyn ee taagan iyo qorshaha kama dambaysta ah ee la xiriirta tallaabadan, iyo in ay ku dhawaaqisteedu hadda ay gaartay heer ay dhinacyadu gaaraan go-aano culus oo waaweyn, loona arko in markaasi Imaaraadka iyo dhinacyada taageersan ee hadda Somaliland markaasi ku lugta leh inay wadaan qorsho aad ay uga soo baaraan degeen marka hore oo ay ku dhawaaqayaan. Waxaana ay si gaar ah u muuqataa tallaabadani inay tahay tii ugu weyneyd ama ugu cusleed ee lagu dhawaaqo tan iyo markii dhaqdhaqaaqyadan ay kordheen, sidoo kalena ay siyaadeen tallaabooyinkan. Waxaana ay hay-adihii waaweynaa ee caalamka qaarkood aada u taageersan yihiin sidii loo horumarin lahaa dhacdooyinkan ama tallaabooyinkan, iyada oo ay si gaar ah diiradda u saari doonaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee arrinkan la xiriiray sida loo horumarin lahaa ama tallaabooyinkaasi loo qaadi lahaa. Waxaana ay ku dhawaaqeen in go-aankan ay markaasi sii xoojiyeen tallaabadan, sidoo kalena ay sare u qaadeen dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee hadda la xiriira tallaabooyinkan, iyada oo weliba shirkado waaweyn oo Imaaraadku ay leeyihiin oo hadda ka howlgala deegaanada waqooyi ee markaasi sida gaarka ah dhacdooyinkan ay u taabatay ayaa haddana waxa ay markaasi u muuqataa in ay Somaliland tallaabada ay qaadi doonto ama go-aanka ugu dambeeya ay gaari doonto uu saameyn siyaasadeed ku yeelan doono dhinacyadan kala duwan. Imaaraadku waxay ciidankeedu ay dhaqdhaqaaqya ka wadeen gobolka Awdal qeybo badan oo ka mid ah. Si gaara waxaa la rumaysan yahay hadda in dhacdooyinka ka taagan gobolkaasi qeybo badan oo ka mid ah inay ku lug leeyihiin oo ay xoogga saareen, diiraddana si gooniyay u saareen, arrimahaasina ay ku lug yeesheen. Balse ma cadda hadda go-aanka rasmiga ah ee dhinacyadan ay gaari doonaan iyo dhaqdhaqaaqyadan halka ay ku dambeyn doonaan, balse waxaa la rumaysan yahay in ay markaasi Imaaraadku tallaabooyinkan u qaadayaan arrimo gooni ah oo ku riixaya awgii, waxaana ay ku dhawaaqi doonaan go-aankooda ugu dambeeya ee la xiriira tallaabadan sida gaarka isku soo taraysay muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii dhinacyadan isjiidjiidka xoogan hadda uu ka dhexeeyo ama ishaya ee dowladaha kala duwan ee waaweyn ee isku fakanaya hadda qaarkood inay gaareen heerkii ugu sarreeyay xaaladooda siyaasadeed, oo ay markaasi iclaamiyeen qaarkoodba in loolamada ay gaari doonaan heer ka duwan midka hadda iyo halka ay joogaan. Marka la eego siday wax u socdaanna, waxay ka dhigi doonaan tallaabooyinkaasi kuwii ugu waaweynaa ama ugu xoogganaa ee la qaado kadib markii lagu dhawaaqay go-aanka kama dambaysta ah ee arrintan la xiriirta.